Dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa dalka Turkiga kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Baarlamaanka adduunka oo maanta doortay madaxweyne iyo dowladda Soomaaliya oo ka hartay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dhammaystireyso wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay in 2 sano gudahood lagu soo afjari doono Al-Shabaab. Dayax madoowaad la sheegay inuu habeen dambe ka dhici doono qaybo ka mid ah, iyo madaxweyne saadaaliyey in dagaalka saddexaad ee dunida uu ka bilaaban doono mandiqada Bariga Dhexe. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo faahfaahsan, anigoo Shukur Caabi Cabdi ayaa warka soo jeedinaya caawa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Turkiga kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal, xoojinta iskaashiga wadajirka iyo waxwada qeybsiga ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynaha ayaa la wadaagay Madaxweyne Erdogan miro dhalka wejiga koowaad ee halgalka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya shacabka ay ka saareen in ka badan 80 deegaan iyo degmo Al-Shabaab ee ay ku dhibaateyneen dadka Soomaaliyeed muddo tobanaan sano ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyey muhiimadda xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ku saleysan walaaltinimada labada shacab, danaha iyo aragtiyaha ay wadaagaan labada dowladeed ee taariikhda faca weyn ka dhexeysa labada dal, wuxuuna uga mahad celiyey doorka muuqda ay ka qaadanayaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Dhankiisa, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee kula jiraan xoreynta dib u dhiska dalkooda, isagoo xaqiijiyey in dowladda iyo shacabka dalka Turkiga ay ka go-an tahay in arrinkaasi ku gacan siiyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Labada madaxweyne ayaa isku afgartay in la dardargeliyey kaalinta ay dowladda Turkiga ka qaadanayso amniga, dowlad dhisidda iyo maalgashiga Soomaaliya, iyadoo isla qaatay in la bilaabo dhamaystirka iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee horey ay u kala saxiixdeen labada dowladooda.
Baarlamaanka adduunka ayaa doortay madaxweyne iyadoo Soomaaliyana ay ka hartay. Waxaa maanta dalka Angola ka dhacay tartanka madaxweynaha baarlamaanka dunida, kaasoo ay Soomaaliya qeyb ka ahayd. Tartanka ayaa waxa ay wadamada ku tartamayay ay kala ahaayeen Tanzania, Malawi, Senegal iyo Soomaaliya, iyadoo Soomaaliyana tartankaasi ay ka hartay. Tartanka waxaa ka qayb gashay xildhibaanad Marwo Bashiir oo Soomaaliya matalaysa, hase yeeshee Marwo ayaa bilihii ugu dambeeyey waday ololo ay ku dooneysay in xilkaasi ay ku qabato, sidoo kalena taageero weyn ee ka heshay baarlamaanka Soomaaliya. Balse markii dambe waxaa soo baxday warqad baarlamaanka adduunka loo gudbiyey, taasoo lagu sheegay inay ka tanaasushay u tartamidda doorashadaasi maanta ka dhacday dalka Angola, iyadoona ugu dambeyn wareysi ay siisay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ay maanta ku sheegtay inaysan ka tanaasulin, balse ugu dambeyn tartankaasi laga guuleystay. Dalka Tanzania ayaa noqday madaxweynaha baarlamaanka adduunka, waxa uuna helay dalkaasi dhibco dhan 172 dhibcood, halka tartanka Soomaaliya ay heshay dhibco ahaan 11 dhibcood. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhammaystireyso wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa warkaasi inoo hayaa Xasan Maxamed Xaashi.
Ergeyga dowladda Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdixakiin Xuseen Guuleed, ayaa sheegay in aynu wax iska bedelin mowqifka dowladda ee ku aadan wadahadalada Somaliland. Cabdixakiin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in howsha wadahadaladu ay meel fiican ay marayaan, loona baahan yahay in lagu garab istaago sidii looga miro dhalin lahaa arrintaas ayna dhammaystirayaan. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo oo horey deegaanadooda qeyb uga ahaa Somaliland ka hor inta aysan bilaaban rabshadii ka dhacday magaalada Laascaanood sanadkii hore.
Waddanka Soomaaliya markii laga soo tago ammaan darrida guud ee jirta iyo nimanka Shabaabka, dhibaatada labaad ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan waxay tahay midnimadii dalka kala dhantaalan. Dowlad dhiskii waxay ku tahay caqabad, dastuurkii waxay ku tahay caqabad, wax kasta waxay ku tahay caqabad. Hadda nin walba waxaa ciisantiisu ceel keensadaaya. Aniga waxaan rabaa midnimada in lagala shaqeeyo.
Waana hubaa 7000 reer Axmed Gurey ee ka qalin jibiyey oo maanta labeentii bulshada ah hadday u istaagaan inay igala shaqeeyaan inaan ku guuleysan karno, waa hubaa lagu guuleysanaya. Ahmiyad aada u weyn ay leedahay midnimada dalka. Nimankaas walaalahayna reer Somaliland oo runtii gocasho aad iyo aada u weyn tabanaya, gocashada ay tabanayana ay tahay mid xaq ah oo dhab ah, waxay u baahan tahay dhammaanteed sidii aan gocashada iyo xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan aan oga soo baabi'in lahayn, Soomaaliya inteeda kalena inay dib usoo laabtaan aan oga shaqeyn lahayn. Kolley waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga ergey ahaan iyo xafiis ahaan hawshaas ayada waa wadnaa, meel fiicanna waa maraysaa. Wax iska bedelay wadahadaladii iyo siyaasaddii dowladda Soomaaliya iyo bolisiga ay kula dhaqmaysay Somaliland iyo wadahadaladeedana ma jiraan, meeshayna kasii soconayaan. Waxaan rabnaa dhammaantiin inaad garab iyo gaashaan igu noqotaan. Saddexda shay marka aan ku celiyo oo aan rabno inaan ka shaqeyno waa waxbarashadii oo la garab galo, Ustaad Faarax aan gacan ku siino si aan jahligii aan oga meesha oga bixino. Qodobka labaadna waa amnigii dalka oo nimanka nabadiidka iyo xagjirka ah sidaan dhammaanteed wax uga wada qaban lahayn iyo sidii midnimada dalka aan kusoo celin lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad aad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in 2 sano gudahood lagu soo afjari doono Al-Shabaab.
Aniga guddoomiye baarlamaan hore usoo maray. Badanaa guddoomiye mar la doortay Soomaalida caadafada ku badan hal mar ay doorataa. Warkii sanadkan aragnay kaan iska dhaaf laydhahay, mar labaad lama ogolaan jirin. Xasan Sheekh hore ee loo soo doortay waad ogtihiin, haddana Ilaahay nasiibka waa soo celiyey. Cabdi Xaashi waad ogtihiin. Marka anigu doorashankaas maadaama lana soo celiyey, markii lana doortay waa fadhiisanay, maadaama Soomaaliya arrintan nagu abaalmarisay, odayaalna aanu nahay, horeyn hil usoo qabanay, maxaa Soomaaliya uga abaalgudi karnaa? Laba arrimood aan ku tashanay. Kow, argagixisada dalkan in laga xoreeyo, Soomaali xasilooni siyaasadeed oo shuruucdeed dhammaystiran tahay, yacni deemaha laga leeyahay qaabkii loogu afin lahaa, dowladnimo dhammaystiran mandate-ka inta ku jira inaan gaarsiino oo aan tii Ilaahay waa gaarkeed, laakiin anigu dadaal na harin, taasaan go'aansanay ayaan ku wada socna walaalayaal. Arrintaasaan rabnaa in gacan loonagu siiyo. Hadda waa bilownay, 2 sano waxyara ka harsan. Labadan sano kale haddaan gaarno, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya isbedel la taaban karo. Jaaliidaha banaanka joogo, qof intereskiis oo wanaagsanba meesha ku haysto, asagana booqasho ku imaanaya maahayn. Dadka kale, qof kasto amni darre dalkan ugu maqnaa, waxaan rabnaa in dalkii kusoo noqdo oo Ilaahay arrintaas nagu guuleeyo. Taasaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaana siiyey dal barwaaqo ah, shidaalkii, dhulbeereedkii, baddii. Adduunku waad ogtihiin maanta raashin iyo waxaa la isku haystaa iyo shidaal. Ilaahay waxaa anagu nagu manaystay dalkeeni shidaal haddii la yidhahdo waa eegaga, waad la socotiin. Kalluun keligiisa ku filan Soomaaliya haddii baddaas la yani qorshe loo samaysto, xoolihii noolaa, dhulbeereedkii. Maxaa lala gaajaysan yahay, la rafaadsan yahay? Yacni qarandunka iyo talahumadii nagu dhacday ayaa maaragtay Soomaaliya la dhibaataysan tahay. Hadda dadkii waa ilbaheen, waa la waantaway, qof kasta maanta wixii hore ka shalaysan yahay. Marka dhammaystirkaas yaan anigu diyaar unahay. Odayaasha anad waxaan rabnaa inaan maaragtay yani u horseeno dhalinyarada iyo aqoon-yahanada xilalka dhararsan meel nadiif ah oo maaragtay la sallaxay inay xilal ku qabtaan aan rajaynayna, taasaa u sallaxayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina, khuburada cilmiga xidigiska waxay sheegeen in habeen dambe ee bishan Oktoobar 28-keeda uu dhici doono dayax madoobaad. Waa sida ay sheegeen, balse Ilaahay ayaa og xaqiiqda iyo waxa dhici kara. Haddii ay rumowdo saadaashaasi, waxa ay noqon doontaa inuu yahay dayax madoobaadkii labaad ee la arko sanad gudihiisa. Qeybaha dayaxa madoobaadka iyo meelaha laga arki doono ayaa la sheegay inay kamid tahay qaaradda Afrika, Yurub, Aasiya, Australia, America iyo weliba qeybo badan oo kamid a caalamka. Dalalka Carabeed iyo qaar kamida dalalka caalamka ayaa kala bar u dayaxa madoobaan doonaa, sida ay sheegeen khuburadaasi, marka la gaaro 28-ka bishan Oktoobar oo ku beegan habeen dambe. Waxaa kaloo suurtagal ah in dalalka Carabeed la arko dayax madoobaad iyo dayaxa uu madoobaaday. Khubarada waxay saadaaliyeen in dayaxa uu madoobaadka bilaaban doono 12-ka iyo qadar 1 daqiiqo ah xilliga GMT, oo u dhiganta 9-ka iyo qadar 1 daqiiqo ah xilliga Geeska Afrika, ama 2 saac iyo 1 daqiiqo ee xilliga Qaahira. Guud ahaana waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.